Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo wadaa? Maanta Jawaahir Xuseen xanaaq, dhiirigelin, wax walbo ay wadaa, wayna xanaaqsan tahay maanta. Jawaahir Xuseen maanta waxay wadaa barnaamijay wadaa Jawaahir Xuseen, burburka qoyska iyo sida xal loogu heli karo iyo karbaash oo ragga ah. Videoga maanta wuu dheeraana, laakiin waxyaabo badan aa ka faa'iideysaan insha Allahu tacaala. Wax badan aa ka faa'iideysaan maanta. Videoga wuu dheer yahay, waan ogahay, kana raali noqda insha Allah. Wuu dheeraana videoga biidni Illaahi alkariim, laakiin ka raali noqda insha Allah. Wax badan laakiin waa ka faa'iidi doontaan hadduu Rabbi raali ka noqdo. Maanta Jawaahir Xuseen, Allahu mustacaan, waxay inoo wadaa barnaamij xiise gaar ah leh oo yacni bulshadana aad ugu badan yahay, dhiirigelinna u baahan. Runtii dadkana way ka jiifaan, way ka jiifaan, way ka jiifaan, wayna og yihiin barnaamijkan in uu wacyigelin u baahan yahay, ka hadal inuu u baahan yahay, laakiin way ka jiifaan, way ka jiifaan. Jawaahir Xuseen inay ka jiifato diyaar uma aha. Jawaahir Xuseen waxay diyaar u tahay in ay sheegto, xataa haddaan la qaadanaynin, inay sheegto oo waajibkii saarnaa oo ka dego. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, igula saliya, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Balaquu canii walow aaya." Aayad ba ha ahaatee iga gudbiyo dhahay, hal aayad ba Allah ka dhigay. Marka Jawaahir Xuseen maanta waxay taqaano walaalaheeda kama hagranayso insha Allahu tacaala, way u bandhigaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta barnaamijka aan diiradda saarayo waxaa ka mid ah qaas ragga, khaasatan ragga oo la hadlaya maanta. Runtii guryaha inta badan guryaheena Soomaaliyeed way burburaan, 99% way burburaan, way burburaan guryaheena. Yaana u sabab ah inay burburaan? Ubadka Soomaaliyeed inay dayacmaan yaa u sabab ah? Ragga u sabab ah. Ma ahan dumarkana inay wanaagsan yihiin, maya, ayagana waa soo socotaa insha Allahu tacaala, way soo socotaa. Laakiin maanta insha Allah xoogaa dhiirigelin, xoogaa karbaashid, intaba waa isugu daraya ragga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidee ay ku burburiyaan marka ragga waxay guryahooda? Sidee ragga guryahooda ku burburiyaan? Ragga guryahooda waxay ku burburiyaan, horta annaga Soomaaliyaa nahay. Soomaalidan runtii dhan walbay daciif ka yihiin, dhan walbo ay daciif ka yihiin. Haba ugu darnaato dhanka nolosha qaaska ah. Dhanka nolosha qaaska ah markaan leeyahay, ma ahan wax kale ah kula jeedo, dhanka gogosha, dhanka gogosha. Runtii gabar walba markaa la sheekeysatid, gabar walba markaa la sheek, runtii ani ma ihi dadka ka xishoodo. Runtii aniga waxay aan markaas aan isleeyahay waxaan wanaagay u arkaan ma ka xishoodo, ma ka xishoodo. Qofka ha igu qaato ama ha igu naca, asay u taalaa. Laakiin ani wixii aan isleeyahay qofkan noloshiisa waxbay kusoo kordhinaysaa, laa yumkin, lagama yaabo inaan ka xishoodo. Runta u sheegaya, qofkan wejigaa ka saaraya, hadday naag tahay, hadday nin, hadduu nin yahay, wejigaa ka saara. Waxaas iyo waxaasaa ka qaldan tahay, dhankaas iyo dhankaas iska saxaan leeyahay. Inta badan markii aad la sheekeysatid dumarka, markaa la sheekeysatid, waxay ku leeyihiin "Saas le waaye, saas le waaye." Yani saas le waaye maxaa waaye? Yani waxaa ka ogaanaysaa markaad dumar badan aad la sheekeysatid, raggoo dhan, rag Soomaaliyeed oo dhan, in dhanka gogosha ay daciif ka yihiin, dhanka gogosha ay daciif ku yihiin. Ayaga noocaas ah haddana waxay guursanayaan afaray guursanayaan. Adi naftaada maxaa u qayaanaysaa? Afar maxaa u guursanaysaa? Hashiyaaba tabar u la'day, hashii mabuu awoodide, hashiyaaba gogoshii aadan ku qancinin oo gogoshii siday rabta aysan kaa helinne, maxaa afar ku guursanaysaa? Magac maa ka raadsanaysaa? Magac maa ka raadsanaysaa? Haddaa magac ka raadsanaysaa, hadda wiil yaroo facaaga ah aa naagtaada u dabamaraayo ka sheekeehe. Wiil yaroo facaaga aa xaaskaaga u dabamaraayo, adi ile magaca ka raadisay, heblow afaruu qabaa aa ka raadisay oo maba awoodi. Hashiyaaba tabar aadan u haynin, hashiyaab nolosheeda aadan qancin, hashiyaa jirkeeda aadan qancin. Ma ahan nolosha aan sheegayo, ma ahan lacag, ma ahan aslan. Ragga lacagta leh, siiba ragga lacagta leh, naftiina horta been ha u sheegina, naftiina been ha u sheegina. Naftiina inaa been u sheegtiin, wallahi waa ku aakhira seegaysiin. Gurigaasna wuu burburayaa, gurigaasna wuu burburaya. Ilaan bini aadan, qofka bini aadan waaye.
dulqaadkiisa ma gaarsiisano meel sare, ma gaarsiisano dulqaadkiisa, meel uu ku eg yahay, meel uu ku eg yahay dulqaadkiisa. Marka dumarkiina ayaga ma oo yani ma dhiiragelin ma sameynayaan. Taas mar kalaa ka hadli doonaa, tan dumarka mar kalaa ka hadli doonaa. Tan hadda ragga ka hadlaya, tan ragga aan ka hadlaya, qof asoo nin weyn ah oo og inuusan nolol haynin oo gogosha eber uu ka yahay, eber uu ka yahay, ya oo maxaa idhahdaa asi wax yar oo tataabasho markuu sameeyo wixii kasoo horeeyaan, shahwadii kasoo horeyso, wuxuu rabaa inuu labo guursado ama gabar yar oo 16 jir oo guursado. Yaa waxba iskuma haysadee, maxaa ka guursanaysaa gabar yar oo 16 jir ah? Maxaa miskiinta lacag ugu gadanaysaa? Waay lacag ugu gadanaysid? Maba awoodide noloshaas, maba awoodide. Gabar yar yaaqa ninay rabtaa, been laysku sheegay. Waxay u baahan tahay nin la cayaaray u baahan tahay, nin jirkeeda qanciyo u baahan tahay. Uma baahno nin oo maxaa idhahdaa jirkeeda saas markuu u taabto shahwada kasoo horeyso, uma baahno. Yaaqa naftiina been ha u sheegina rago, naftiina been ha u sheegina. Wallahi naftiina beenaa ku wadaan, beenaa ku wadaan. Lacagtaa la ordaysaan, gabdhaha aa ku gadanaysaan, ka daaya, ka daaya. Qofka in aa ku kaga faa'iidaysatid nolosheeda aysan ama ciddeeda waxba haysanin, inaa lacag kaga faa'iidaysatid adoon nolol u awoodin, waa kugu qalad, waana ku aakhira seegaysaa, waa ku aakhira seegaysaa. Adigoo markii yaraayaba oo bariis iyo baasta la idinku soo koriyey rago, oo markaa yareedeen bariis iyo baasta la idinku soo koriyey, haddana markaa weynaateen ma samaysiin exercise, ma samaysiin, yacni dhaqdhaqaaq ama aalmeento ma samaysiin, oo cuno fiican ma cuntiin. Subaxiyaa soo kacaysiin, waxaa laga yaabaa koob kafee ilaa iyo duhurkii inuu ku joogo ninka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa duhurka ilaa iyo habeenkii hal saxan oo baasta ama hal saxan oo bariis inuu nin waxaas cunaayo. Muxuu nolol ka qaban karaa? Muxuu samayn karaa? Muxuu gabar oo 18 jir ama 20 jir ah muxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Naftiisa been u sheegaa iyo gabadhaas uu qayaano ku wadaa, gabadhaas uu qayaano ku wadaa. Ha naftiina been ha u sheegina nimano, raggii oo naftiina beenta ka daaya, naftiina aa qayaanaysaan ka daaya, oo dadka gabdhaha aa qayaanaysaanna ka daaya. Qayaano cad waaye taas, qayaano cad waaye, qayaano cad oo loo jeedo waaye. Cunto ma cuntaan? Qofaan cunto cunin, qofaan cunto cunin jirkiisa muxuu helayaa? Fitamiinaadkii aabe loogu baahnaa, fitamiinaadkii loogu baahnaa aabe. Oo kaniini fitamiin ma cuntiin? Kaniinooyin jiraan oo fitamiinaad eh, hadda sida kaniinkan oo kale, kaniinkan oo kale runtii malaay uu samaysan yahay. No qofka bini'aadanka waxyaabo badan oo jirkiisu ku kordhiyaa, waxyaabo maalintii hal xaba keliya leh haddaa cuntid, waxyaabo badan oo jirka uu kusoo kordhiyaa. Malaaygo kale sidoo kale, maasha Allah, waxyaabo badan oo jirkaaga siiyaa, tabaruu ku siiyaa. Qudaarta sida khayaarka, ansalaatada, yaanyada intaa soo jarjaratid, saxan kusoo shubtid, liin yar oo kusoo mirtid, cusbo yar aa ku bilbishid, filfil yar oo madow aa ku bilbishid, qaad fargeeti inaa u qaadatid. Yaanyada maalintii laba xaba ka cun, khayaarka sidoo kale maalintii laba xaba ka cun, ansalaatada soo dhaqee, saxan intaa kusoo shubatid sideeda kuruug. Maxaa idhahdaa, baastada markaa cunaysid wax yar baasta ka dhig, qudaarka iyo mooska iyo adduunkaas u badi, fruit cun maalintii. Karootada intaa jarjaratid iyo baradhada biyo aa ku karkarsatid, digirta oo cagaaran, busilada intaa ku dhex darsatid, uf isku siisid, liin iyo cusbe iyo saliid saytuun yar inaa ku bilbilatid iyo filfil madow dhac isku sii. Kalluunka dubo, digaaga oo sadarka ah oo maxaa idhahdaa asi oo shafka ah soo qaado, steak steak u jarjaro, dabka saaro, saliid yar ku bilbil, cusbo yar ku bilbil, filfil yar ku shub, baradho yar dhinaca ka jignaana, yaanyo iyo basal gaduud gaduud ama cad, basal laba xab basal waaweyn eh korkaga sharax, dhab isku sii. Yaaqa naftiina u naqa, wax cuna, fitamiinaad jirkiina siiya. Oo maxaa idhahdaa uma baahno waa la guursanaa keliya uma baahno. Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed hadda maxaa ajaanibkii tusay? Yaaqa nololay u haayaan, sariirtay ku qanacsadeen, sariirtay ku qanacsadeen. Naftiina been ha u sheegina ragow. Gabdhaha aa qayaanaysaan oo nolol aadan u haynin ka daaya. Gabdhaha waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin ninay u baahan yihiin gabdhaha, ninay u baahan yihiin. Uma baahno naag waxay cunto, uma baahno naag waxay cabto, uma baahno naag muxuu u baahno waxay xerato, uma baahno. Gurigooda way ku haysataa, gurigeeda, gurigooda oo aabaheeda iyo hooyadeeda way ku haysataa. Naftiina been ha u sheegina, wallahi naftiina been ku wadaan. Naftiina inaa been u sheegtaan waa idinku qalad. Gabar walba markii oo dabcan way xishoonayaan markaa dhahdid, aa ka hadashid, aa is dhahdid wax u sheeg oo yacni.
Inay adi waxaas kusoo mareen camal aa isaga dhigtid, aa u sheegtid, "Anaga waxaasaa ku jirnaa, maxaa la sameeyaa? He, waa ku sabraaye, see yeelahay, intee aadaa?" Ay ku leedahay, intee aadahay? Xaraam. Adi naftaada inaa qasabtid waa kugu qalad, abaayo, waa kugu qalad walaahi. Naftaada inaa qasabtid, naftaan lama qasbi karo. Naftaan anaa leh, naftaan Ilaahay anuu igeliyey, anaa leh. Inaan farxad helo, inaan sidaan rabo helo, xaqa u leeyahay. Haddaan helaynin, macsalaam, waa kasii tagaya. Haddaan helaynin, waa kasii tagaa, ma sii joogaya. Ani Jawaahir ahaan, wallahi inaan u joogaynin. Nafteyda ma qasbi karo. Naftiina inaa qasabtiin waa idinku qalad, qalad weynaan u arkaa. Qofka bini'aadanka naftiisa asigaa leh inuu farxad u noolaada adduunka intuu nool yahay, inuu farxad ku noolaadan xaq u leeyahay, xaq oo u leeyahay. Marka ragow, gabdhaha khayaanada ku wadaan ka daaya, wallaahi ka daaya, waa idinku qalad. Waxaa arkaysaa nin iyo naag oo isla joogo, haddana waxaa jiro gabdho qaar oo maasha Allah oo yani aad u wanaagsanaa jiro oo aan ka xishoonaynin raggoodaa jiro. Markaas waxay leeyihiin, waxaan iyo waxaan maku fiicno, sidaan ma rabi ani, sidaan wax ka bedel, daawaa ku siinaa. Yacni waaba isla weyn yahay, wuxuu leeyahay anaaba adduunka u sareeyo, anaaba adduunka u sareeyo uu leeyahay, aniga adduunka u sareeyo. Waa ka imaajkayga oo qoslayan, waa soo waa ujeediina umaleyna, waa idinku qoslooya rago. Anaa adduunka u sareeyo leeyahay, waaba isla weyn yahayba, waa isla weyn yahay adduunka. Wuxuu ka xishoonayaa waa okay qaaliyey, waxaan diyaar u ahay inaa i daaweysatid, waxaa ii keentidna waa cunaya, waa isticmaalaya. Intaasoo iskala weyn yahay, isla weynaan, waa isla qabweyn yahay. Wuxuu isku arkaa adduunka inuu asi u sareeyo oo naagtiisa aad u qanacsado oo noloshiisa habi lagu yahay oo isku maleeya. Ya intaasna wuxuu ku gaaray iskuma maleeye, yacni sidee gabar ay ku daaweynaysaa camal ama ku dhehaysaa saas? Yaa qay, daawada way jirtaa, xanuunkana wuu jiraa, xanuunku wuu jiraa. Haddaa xanuunsan tahay, malabka isticmaal, xulbada isticmaal, haruudka karkarso, sanjabiisha cagaaran karkarso, xabad sowdada isticmaal, maxaa idhahdaa, xabad rashaada isticmaal, bisra kutaanka oo flaxseedka isticmaal, shiido isticmaal, wax walba hal qaado ka isticmaal. Malabka sidoo kale iyo flaxseedka iyo xabarashaada isku darso, si wax walba qaado ka cun. Sanjabiilka cagaaran shiido, cabitaan camal u cab, cabitaanka oo burto liinta oranjada shiido subax walbo koob mal, qaado malab intaa ku darsatid, subax walba koob ka cab, koob oo bakeeri oo malab iyo huruud iyo caano isku karkarso, gebka sii jiiska isticmaal, jubnada ama farmaajada sida u taqaanin isticmaal, maxaa idhahdaa si qudaarta si fiican oo isticmaal. Ragow, sidaan wax ka bedela, wallaahi sidaan wax ka bedela. Gabdhihii ajaanib qaar ajaanib ay wada guursadeen, Soomaali dhanba ma rabnay leeyihiin. Yaaqa adinkaa u sabab ah, adinkaa u sabab ah. Waa ogtihiin nolol fiican inaadan kusoo korin, baasti iyo bariis inaad kusoo korteen waa ogtihiin. Marka adinka dhista noloshiina hadda, maadaama aa weynaateen, noloshii aa fahanteen, adinka dhista noloshiina, adinkaa dhisan kare. Adinka dhista noloshiina, isku daya inaad dumarkiina aa qanacsataan. Wax alla waxaa ku qanacsan kartaan dumarkiina, farxad ay ku heli karto, guryihiina farxad kusoo kordhin karta sameeya. Waxaa idin sheegaa, nolo guriga lamaanaha hadduu gogosha ka xumaado, gurigaas hayhaatay ka tahay in uu dhaqan imaado, hayhaatay ka tahay gurigaas in wadajir uu imaado, hayhaatay ka tahay gurigaas in lamaanahaas ay isku qanacsanaan imaado. Ilmahana waxay ku koraayaan, ilmaha haddii lagu dhadhalane. Ani waxaaba taaganahay ayadoon lis qancinin, qof walba qofka kale noloshiisa uusan baranin. Casra la adima. Marka ma isweydiiseen gabdhaha Soomaaliyeed maxay ajaanibta u guursadaan? Ajaanibta nolol ay ka heleen, gogol fiican ay ka heleen, gogol ay ku qanacsan yihiin ay ka heleen. Maxaa isugu dayi la, maxaa isku weydiin la'dihiin horta? Maxay ku doortaan ajaanibka? Waaya isku weydiin la'dihiin? Waay aa isku weydiin la'dihiin? Waxaa isku weydiin la'dihiin naftiina qayaantaan, naftiina qayaantaan. Qofka bini'aadankana waxaa ugu xun qayaano uu samaystan oo naftiisa u geysta u xun, aa u xun. Wuxuusan ahayn iska dhaadhiciyo, wuxuusan ahayn inuu iska dhaadhiciyaa u xun. Waxaadan ahayna iska dhaadhicseen inaa u saraysiin adduunka, isla qabo weynaan, yani iska dhaadhicseen. Laakiin qofka waxaa fiican marka la dhaho waxaasaa kaa qaldan inuu qaato.
Wixii kaa qaldan bal qofkan ilaa maalin walba ma lagu dhahayo waxaasaa kaa qaldan, waxaasaa kaa qaldan, waxaasaa kaa qaldan. Qof oo dansanna ma ahaanaysid. Waa inaa isweydiisaa maxaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan. La fariista horta, fiir, qof walbo, qof walbo, nin walbo Soomaaliyeed bal ha weydiiyo xaaskiisa inay ku qanacsan tahay noloshiisa gogosha iyo in kale. Bal ha weydiiyaba. Wallaahi bilaahi, 99% kuma qanacsano, 1% ku qanacsan, 1% aa idinku qanacsan, 1% aa idinku qanacsan. Marka waa qasab qof walba inuu isweydiiyo meeshuu ka qaldan yahay, meeshuu ka qaldan yahay waa inuu isweydiiyaa. Bal weydiiya, insha Allah, weydiiya. Nin walbo ha weydiiyo xaaskiisa inay ku qanacsan tahay noloshiisa gogosha, ha weydiiyo, ha weydiiyo. Adinkana ha xishoonina gabdhow. Waan kasoo hadli doonaa gabdhaha, waan kasoo hadli doonaa, laakiin maanta ragga waaye, maanta ragga waaye. Ragow, sidaas ma ahan oo gabdhaha Ilaahay kaga cabsada oo nolol haddaadan u awoodin, nolol gogol haddaadan u awoodin, ha guursanin, ha guursanin, ha guursanin. Cuno fiicanna cuna, cunto fiican cuna, cunto fiican cuna. Kaniinigaa idin tusayna, kaniinigaasna runtii wax badan oo idin soo kordhiyaya isticmaala, kaniinigaasna isticmaala. Waxyaabo badan oo waxaa jiraan natural ee dabiici ahaa jiraan, wax kiimika ahaa jiraan. Wixii markaasaa is leedihiin xaaskaaga ku qanacsan kartiin, ku qanacsada, insha Allahu tacaala. Casharkaana taxanuun noo noqon doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Runtii waa jeclahay wiilasheena Soomaaliyeed, aadaa idin jeclahay. Marka karbaashka yarka ah isaga dulqaata, waayo ma jecli in mar walbo xumaantiina lasoo sheego, ma jecli mar walba in xumaantiina lasoo sheego, aada u necbahay. Marka waxaan rajaynaa intaa idin leeyahayna waa inaa isbedeshaan, waa inaa hadalkayga wax yar intaas la eg aa ka qaadataan, waa inaa oo isbedel weyn noloshiina aad samaysaan, insha Allahu tacaala. Waa inaa noqotaan kuwa lagu qanacsan yahay, kuwa habi lagu yahay inaa noqotaan, kuwa mar walba hadalkooda loo nugul yahay la maqla inaad noqotaan, kuwa la ixtiraamo inaad noqotaan, kuwa oo wiilasheena lagu faano inaad noqotaan. Mar walba waa jeclahay gabar Soomaaliyeed in nin ajaanib guursato, runtii ma jecli. Adinkaa laakiin u sabab ah. Waa idin baryaa, insha Allah, istoosiya, meeshaa ka qaldan tihiinna iska saxa. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Wixii dhiirigelin ah, wixii su'aale aani diyaara u ahay, waxa su'aal walba su-aasha laysoo weydiiyey diyaara u ahay. Waxaan jeclahay wiilalow inaa idin saacido. Wax alla wixii barnaamij markaas mise su'aal aa qabtaan, ha iga xishoolina, waa isoo weydiin kartaan. Su'aal alla su-aasha qabtaan waa soo weydiin kartaan. Nambarkayga WhatsAppka waa idin soo qoraya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii su'aal ah waa laysoo weydiin karaa. Haddaa rabtiin publiga idinkaga soo jawaaba, haddaa rabtiin qaasa idinkaga soo jawaaba, sidaa rabtiin markaas aa ku qanacsan tihiin aa idin sameynaa, insha Allahu tacaala. Haddaa noogu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore ugu jirtay, asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaagana comment iigu reeb. Like-tan waxay ii tahay dabcan dhiirigelin. Waxaa dareemaa haddaa like ii saartaan in markaas barnaamijyadeeda aa ku taxan tihiin, aana jeclaysateen aan dareemayaa, insha Allah. Waxaan isku ognahay kheyr badan iyo dhiirigelin. Kan ku xigo videogan, kan ku xigo waa dumarka, insha Allahu tacaala. Dumarka kasoo hadla barnaamijkii taxanaha inoo ahaayo oo hordhaciisa aa soo gudbiyey iyo qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaad, oo sidee bulshada igu jeclaan kartaa, sideen ku noqon karaa qof bulshada jecel, insha Allah. Kaasna waan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.